Taliska awoodda badnaa beel ayaa isku aragtay in ay leedahay mulkiyadiisa Goojacade, waxaana jirta guutooyin dabka lagu shubay oo layska xijiyey dirirta. Taalladiina madow ayaa laga dhigay, taasoo muran cirka ku shareertay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey taliska ugu awoodda badan ciidanka militariga Somaliland oo markan ay ka dhex qaraxday xiisad la xiriirta laba beelood. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gadoodka ka taagan mid ka mid a difaacyada muhiimka ah. Muran xooggan iyo khilaaf ka taagan magaalada Laascaanood kadib markii midabkii laga bedelay taaladii shuhadada ee ku taalay magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas sidaasi ay u dhacday, sidoo kale qorshaha xiga baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale gacanta iskula tegaya iyo kulanka oo guddoonku ay ka qaadan waayeen go-aankii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xildhibaanada qaarkood oo ku hanjabay inayna soo xaadiri doonin. Madaxweyne Siciid Deni oo ay ka baxeen tiirarkii garbihiisa taagnaa, xiisadda oo madaxtooyada markaan si toosa kaga qaraxday ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Dagaalkii Garowe na markaan waa la cangambiyey oo madaxweyne Deni ayaa keligii ku noqonaya. Muuqaalka sheergaraha qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay taliska awoodda badnaa ee militariga Somaliland ayaa waxaa kasoo dhex ifbaxaya khilaaf ku salaysan arrinta dhinaca joogista difaaca iyo sidoo kale guud ahaan howlgallada ciidanka. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, khilaafkan waxa uu si gaara kaga taagan yahay difaaca Gooja Cadde ee Dhuxun, waxaana uu sababay in ay xalay ilaa maantaba gadood weyn laga dareemayo ciidanka ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal oo markan iyagu si gaara isku arkay. Asbuucii hore waxaa la xaqiijiyey in dagaalka Gooja Cadde uu ahaa mid ay si toosa ugu wadan jireen, balse markii Korneyl Maxamed Kaahin Axmed uu tegey ayaa xaaladdu isbedeshay, waxaana loo arkaa in diriirtu ay noqotay mid hal beel ay dabka gelayso, sidoo kalena ay jirto beel kale oo ayana daawanaysa oo aan sidaasi ugu gubanayn colaadda ka holacaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha Muuse Kor ee Habar Jeclo ayaa waxa ay u arkaan in dagaalkani uu yahay mid aan lagu garab istaagin mas-uuliyaddii iyo meeqaamkii ay lahaayeen in lagu garab istaago, colaadana aynan ka helinin gurmadna, sidoo kale ciidankoodu aan si toosa loo siinin, halka askar badan ay kaga nafweyday dagaaladii kala dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale arrintan loo aqoonsaday in ay tahay mid ay ka gaabiyeen oo aynan si deg dega hawsheeda u gudanin mid ka mid a guutooyinka ugu awoodda badan militariga Somaliland, taasoo xilliyadii dagaalka ciidanka Habar Jeclaha u badan uu haystay ay dusha ka daawanayeen saraakiisha iyo askarta. Guutada Habar Jeclo ee loo yaqaano guutada sideedaad ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay noqotay guuto aan dagaalka soo gelin, islamarkaana Gooja Cadde iyo fariisimadeeda un ku sugan oo u muuqata inay tahay mid mar walba ka harta dagaalka Laascaanood. Saraakiisha marka la weydiiyana waxay ku andacoodeen in guutadani ay tahay mid difaacyada iyo sidoo kale dhabarjebinta intaba qaabilsan, maadaama taliska ciidanku uu u baahan yahay in gacanta lagu sii hayana guuto ka mid a ciidamada inbaa deganayd. Waxayse saraakiisha Habar Jeclo ay noo xaqiijiyeen mar ay dhambaalka wararka la hadleen in guutadaasi hal mar ay dagaal gashay, waana markii uu geeriyooday Jenaraal Ismaaciil Cali Kheyre oo ahaa taliyihii guutada sideedaad ee militariga Somaliland, islamarkaana kasoo jeeday beesha markaana ay u arkaan in iyadu aynan dabka gelaynin. Waxayna ku eedeeyeen Habar Awal in ay tahay oo kaliya ciidan daawanaya sida ay wax u socdaan, islamarkaana aan ogolaynin inay ku dhintaan colaadda ka jirta Laascaanood, halka Habar Jeclo ay awooddeedii iyo muruqeedii iskugu geysay, ha ahaado mid dowladeed ama mid deegaan. Taasina waxay sheegeen inaynan ahayn mid sii jiri kartaa. Waa in loo sinaadaa xabadda, waana in loo sinaadaa dhib iyo dheef wixii yimaada. Sidaasi daraaddeedna sida dheefta loogu sinan yahay waa in dhibkana loogu sinaadaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka gadoodka ku jira oo dhambaalka wararka u sheegay in ay ka warsugayaan go'aanada.
iyo talada ka soo baxda taliska sare ee militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxda ay gaarsiiyeen gadoodkooda. Mar ayay shalay waxay sameeyeen in ay dib uga gurtaan fariisinkoodii weynaa, islamarkaana ay tusaan ciidanka kale inay ka baxeen agaggii ay difaaca kaga jireen, balse taasi waxa ay noqotay mid ay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwane ay ku soo baxaan oo ay ka dalbadaan in ciidanka dib loogu celiyo aaggoodii, wadahadalna laga galo arrintaasi. Intii Somaliland cadow kusoo duulay uu qabsan lahaa, waa in aan anagu aan dib u dhignaa tabashooyinkoona iyo sidoo kale xaaladaheenna kala duwan. Sidaasi daraaddeed ciidanka dib ha loogu celiyey jiiddii hore ee dagaalka, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogaga militariga Somaliland, gaar ahaan kuwa dhexdhexaadka ka ah sida ay wax u socdaan, kaas oo kasoo ruqaansaday dhinaca galbeed, islamarkaana ciidankaasi ku celiyey in ay fariisimadooda ay kusii jiraan. Waxaana dhinaca kale saraakiisha Habar Awal lagu eedeeyey in iyagu sidoo kale ay isxijinayeen saanada dagaalka ee culus iyo sidoo kale hubka difaaca adag leh, si aynan ugu kadsoomin islamarkaana aynan dhibaato weyn ula kulmin marka ay noqoto in dagaal toosa u qabsado, iyadoo weliba sidoo kale aaminsan in gaadiidka dagaalka ee culus ciddii markaa gacanta ku haysa ay tahay inay isku difaacdo islamarkaana ay ku dagaalanto si ay magac iyo maamuusba ugu soo hooyaan, islamarkaana iyagu ay u qaataan magaca guushana waa midda gaadiidka culus uu gacanta ugu jiro. Madaxweyne Muuse Biixi ayay ku eedeeyeen in uu yahay shaqsi doonaya in uu mitidnimada iyo sidoo kale halgankaba uu marin habaabiyo. Dhinaca kalena khilaaf xooggan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii midabkii iyo kalarkiiba laga bedelay taaladii shuhadada ee ku taalay magaalada Laascaanood, taas oo loogu magacdaray shuhadada ku dhimatay dagaalka Laascaanood ee la doonayo in Somaliland looga saaro. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ay si weyn kaga xumaadeen kagana soo horjeesteen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan xogaga SSC, kuwaasoo ka carooday sida loo qaaday. Cabdiqani Jiidhe oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley, islamarkaana dhowr jeer ku digtay aflagaadana u geystay xogaga SSC, ayaa sawir ku galay taalada kadib markii sida uu sheegay uu iskaga soo tegay 6 bilood kadib kooxdii uu ka tirsanaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arrintaasi ay sababtay in dad badan ay ka caroodaan in shakhsigan uu yahay mid weli aan si toosa isku dhiibin, balse ah basaas doonaya in uu Somaliland u siiyo xogaha iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaana dad caraysani ay bilaabeen in ay midabkii iyo rinjigiiba ay ka bedelaan taalada shuhadada. Rinjigii buluugga ahaa ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu bedelay calan madow ah, taasoo abuurtay dood iyo khilaaf xooggan. Qaar ka mid a xogaga jamaahiirta ayaa sheegay inaynan aqbali doonin in la bedelo midabka iyo kalarka ay ku dhisan tahay taaladu, iyadoo weliba ay ka digeen in loo ekeysiiyo calamada mid ka mid a ururada hubeysan ee dalka ku sugan. Waxay sidoo kale sheegeen in aynan aqbali doonin in caadifad laga dhigo halganka iyo qadiyadiisa sare, balse qof yimid uunan wax saameyna ku yeelan arrintaasi. Halka sidoo kale qaar kalena ay ku tilmaameen in ay taalada ay daahirinayeen, maadaama sawir uu ku galay Cabdiqani Jiidhe, islamarkaana uu yahay shaqsigii Somaliland shaatiga iyo sidoo kale surweelka uu siday. Dhinaca kalena kulanka ay dhinacyadu ka yeesheen arrintaasi ayaa weli socda, iyadoo weliba la doonayo in dhallinyarada xogaga ka wada tirsan in lagu qanciyo sida ay waxu dhaceen iyo sababta rinjiga looga bedelay taaladaasi. Rinji madow ah ayay weli leedahay, islamarkaana aan laga bedelinin. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu keligiis ku noqonayo khilaafkii iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayeen in Xaaji Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu gadaal uga gurtay inuu ka qayb qaato dhiig daadin dambe oo ka dhacda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maadaama markii dagaalka uu dhacayay uu ku sugnaa dhulka barakaysanayo xajka Alla ah, islamarkaana uu soo gutay waajibaadkiisa. Waxaa xaajiga uu iska fogeeyey in uu Deni ku garab istaago dagaal dhiig lagu daadiyo oo dadka Puntland lagu kala dilo. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdirashiid Ciro ayuu la kulmay, islamarkaana waxay ka wada hadleen arrintaasi, wuxuuna u caddeeyey in Puntland oo nabad ah islamarkaana isku maamusha nidaamka ay degsatay inuu doonayo oo kaliya, balse aynan u muuqanin in markan xabad wax lagu maquuniyo, in nacfi lagu raadiyo waqti aan lalahayn, iyo sidoo kale xaquuq siyaasadeed oo aan hore looga heshiinin ama aan qalin iyo hay'ad sharci ah aynan siinin. Madaxweynaha Puntland bilo kooban ayaa u harsan, balse wuxuu doonayaa inuu 2 sano oo dheeriya uu kusii darsado isagoo xafiiska xoog kusii joogaya. Dhinaca kalena, xogahaanu helayna ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay noqotay mid kala aragti duwanaan ka dhex abuurtay Siciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana buuq ayaa ka taagan, kaasoo laga cabsi qabo in lagu kala tago islamarkaana uu baaqdo sababo la xidhiidha mooshinno kala duwan oo yaalla iyo sidoo kale doodo kala duwan oo la caadifadeeyey oo golaha ka dhex taagan. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Maxay kula tahay xaaladda Gooja Cadde iyo sidoo kale taalada shuhadada walaalaha Soomaaliyeed ee isdilayana? Balo duceeyan dhibka Allah ka dulqaado. Nabadgeliyo.